Gaarigii shaqaalaha Sodma ay soo gadeen, insha Allah.
Aada Aada umahadsanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah agaasimaha shaqadii shaqaalaha hay'adda maareynta masiibooyinka Sodma, waxaa galabta sharaf weyn noo ah in shaqaalihii weynihii Sodma aan ka soo qaadnay lacag ay kusoo iibiyeen gaarigan quruxda badan oo gadaasheena ah. Waxaa aad aad ugu mahad celinaa shaqaalaha weynaha Sodma oo isxilqaamay, kusoo aruuriyey isxilqaan. Shaqaalaha sidoodaba lagu ogaa inay isxilqaan iyo ay wax ku qabtaan. Maanta shaqaale weynaha Sodma waxay soo iibiyeen gaarigan gadaasheena ka muuqdo. Aad baan ugu mahad celinaya. Gaariganna waxaa maanta si rasmi ah galabtan ugu wareejin doona guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Hadda runtii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay saas oo kale isugu tashtaan. Waxaana u mahad celinayaa shaqaale weynaha hay'adda Sodma oo runtii si isxilqaama gaarigan oo runtii loogu adeegi doono ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oo dhibaato ku haysato. Gaarigan oo runtii ah gaari xamuul ah oo runtii qaadi karo raashinka, dawada, ma marka qaar haddii loo baahdo booyad, haddii biyo dhaami loo baahdo la saaran karo. Gaari runtii mari karo meelaha adadag oo sidii bacaadada iyo meel kastaa mari karana ah, oo gaari four wheel drive ah. Waa uga mahad celinayaa runtii. Waxaana la rabaa shaqaalaha kalentood iyo ummadda Soomaaliyeedba inay saasoo kale isugu tashato. Waxyaabaha noocaan oo kale oo yaryarka waxaa la weydiisan jiray hay'adaha iyo waxyaabaha noocaasa, laakiin maanta inay shaqaaluhu intay garteen, iyagu lacag iska soo aruursheen, gaari soo iibiyeen, yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed ha loogu adeego, runtii aaday noo farxad gelinaysaa. Waana ku mahadsantahay agaasime, adiga shaqaalahaagaba, waana kaga mahad celinaya, waana kaa guddoona.